Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiye, xubnaha sharafta leh ee fadhiya golaha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Hadalkan hadalka anigaa lahaa, laakiin point of order baan qaatay. Marka qodobkii aan ka qaatay point of orderkaan rabaa horta inaan horreysiiyo. Xildhibaan Sacdiya waa mahadsan tahay, waxyaabo badan bay ka hadashay, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego inay ahayd inayna weydiiso in xubno ka tirsan dowlad goboleedyadu ay qeyb ka yihiin guddiga iyaga iyo in kale.
Xildhibaan, adiga guddiga ka tirsan tahay?
Guddoomiye ku-xigeenka Khayraadka.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga khayraadka. Saasaan rabaa in loo ogaa saas u sheeg.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga khayraadkana. Dowlad goboleedyadu shirarkii aan gelaynay oo dhan xubnahoodu waa ka soo qayb galeen. Waxay ahaayeen xubnihii ku adadkaa ee na dardar gelinaya ee lahaa waxaan rabnaa sharcigan inaad baas maraysaan. Xubnihii kale ee guddoomiyuhu ku jiray waa fadhiyaan meesha. Marka hadday jirto cid aaminsan in dowlad goboleedyadu ayna ku jirin processkii aan maray, dowlad goboleedyadu waa ku jireen, waana fadhiyeen shirarka iyaga qaar. Taa halkaasaan rabaa inaan kaga baxo. Haddii aan u soo noqdo waxyaabihii aan rabay inaan ka hadlo, waxaa aada loogu dheeraaday heshiiskii Baydhaba. Heshiiska Baydhaba waa qodobo dastuuri ah, mana dhaceen qodobada dastuurigii haddayna jirin. Wuxuu ku dhacay isagoo la og yahay qodobkii 44aad iyo kii 53aad. Mar hadday sidaa tahay, in loo codeeyo iyo inaan loo codeynin waa wax laga doodi karo, waxayna ku xiran tahay golaha in ay gacan u taagaan in laga codeynayo iyo in kale. Laakiin waxaa la dhihi karaa isaga laftigiisu waa dastuuri, waa sharci baa la dhihi karaa, umana baahna in loo codeeyo. Laakiin dood waa la gelin karaa, marka golahay u taallaa, kaa kuma dheeraanayo. Waxaan rabaa qodobkan Soma Oil. Waxaan la wadaagnay wasaaradda heshiisyadii la saxeexay ee naga horreeyay annaga inay nala wadaagaan oo dib u eegis aan ku samayno. Dib u eegistaas markaan samayno, warbixin waafiya ayaanu golaha la wadaagi doonaa oo waxyaabaha ay tuhmayaan ah. Marka wax isa saasaaran ama la qarinayaa meeshan ma jiro. Waxaa weeye baarlamanku annagu noo xilsaaray oo ah guddigii khayraadka, sidii lanoogu xilsaaray ee Ilaahay nagu ogyahayna waan uga shaqaynaynaa guddiga. Waxaa aada farxad u leh doodihii maanta oo dhan dhacayay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waxaa aada farxad u leh doodihii dhacayay iyo kommentiyadii ama tusaalayntii yaa dhacaysay inaan la isku khilaafsanayn in sharcigan la baasmareeyo, laakiin tusaalayn iyo toosin badani yaa ay ka jirtay. Haddaan yaa idhaahdo hal iyo laba qof mooye, inta kale toosin iyo tusaalayn ayay ka soo jeediyeen qodobkan. Marka waa wax farxad leh inaynu isku raacsannahay inay muhiim tahay in sharcigan la baasmareeyo. Intaa kadib waxaan rabaa golaha sharafta leh inaan la wadaago muddo dheer ayaa ciddii xoogaalka iyo ciddaan ka ahaynba aynu ka warhaynaa dalkeenna in khayraad ka soo baxo, in caqabado badani ay ka taagnaayeen, ama ha noqdaan caqabado waddanka gudihiisa innaga dhexdeenna, ama caqabado dowlado markaa dibadda ah. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo 1980-meeyadii, I think inay ahayd 1984-kii, wasiir ka mid a wasiirada dowladaha batroolka soo saara oo markaa waddankiisa ka baxsaday buuguu qoray Inuu ku daray dowladdiisu siday u hortaagnayd in shidaal laga soo saaro ama laga baadho Soomaaliya. Waxaa kaloo aynu ognahay haddana dowladda active-ka ah inaan waddankan khayraad laga soo saarin ama firfircoon, waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo, inay jiraan oo siyaasadeennii iyo danaheenniiba gacanta kula jira si waddankani uuna wax khayraada oo uu leeyahay, khaasatan shidaalku, aan dib loo soo saarin. Innagoo taa ka duulayna, waxaa loo baahan yahay inaynu ka midaysnaano, inaynu sharcigan inaynu isku raacno, wixii ka khaldanna aynu ka saxno. Waa ku mahadsan yihiin xildhibaanadii iftiimiyey waxyaabaha badan ee loo baahan yahay in laga saxsaxo, laakiin waxaan rabaa in aynu isku raacno, in aynu ka midaysnaano in sharciga oo aasaas u ah oo furuhii u ah in khayraad waddankeenna laga soo saaro inaynu isku raacno, inaynu baasmarayno. Marka wixii kale ee ina hor yaalla aynu ka shaqayno. Waxaa kaloo aan rabaa inaan golaha sharafta le xusuusiyo, 100% khaladaadka jira ma sixi karo hadda, ma sixi karo. Waxaynu ku sixi karraa sannado badan oo soo socda, shidaalka marka la soo saaro, sida loo qaybsado, sharikadaha shidaalka baaraya siday noqdaan, damage-yada ay maaragtay ay geystaan. Waxaa weeye wakti badan baa inaga horeeya oo khaladaadkeenna aynu ku sixi karro. Waxaad ka war haysaan waddamada hadda hodanka ee ka dheragsan, dhaqaalahoodu uu sarreeyo, shidaalka ugu badan adduunka soo saara, inay ka bilaabeen inay la saxeexdaan dowladihii markaa shidaalka soo saarayey ya inay la saxeexdeen heshiis un, heshiis maaha sharci ah, MOU intay la saxeexdeen inay yidhaahdeen shidaalka soo saara, 10%na siiya. 100 sano ayay qaarkood ku qaadatay in shidaalkooda ay u madax bannaanaadaan oo 100% ay yeeshaan. Marka anigu waxaan qabaa waxa aynu isku haysanaa waa wax mithqaala daratun ah oo wax jira aan ahayn. Aynu sharcigan baasmarayno, waxyaabaha inaga khaldanna aynu saxno, midna maskaxdeenna aynu ka saaro. Waa layna dhacayaa iyo qolaa qaadanaysa iyo hebel baa dhacaya iyo waxaan wax la dhacaya maaha. Waa wax ya shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya. Ya innaga keliya maaha dadka sharci yaqaanada ee aqoonta u leh shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed oo dhan bay ka buuxaan. Hawsha innaga ina saaran waxaa weeye sharci inaynu dejinno shidaal oo aynu markaa ka ilaalinno wax maaragtay khaladaad waaweyni inay ku jiraan iyo kuwa yaryariba. Sida aynu isleenahay way ugu saxsan yihiinna, way ugu fiican tahayna inaynu sharcigaa u baasmarayno. Marka down the road waxa soo socda, jiilalka soo socda ama baarlamaanka inaga dambeeya ayaa amendment ku samayn doona oo sixi doona wixii inagu aynu khaladnay. Laakiin meel inaynu wax ka bilowno aynu khayraadkeenna ku soo saarino weeyaan. Meeshii aynu ka bilaabaynana waxaa weeye sharcigan inaynu baasmarayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay.